Waa tahay, haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falaqaynta oo aynu aalaaba ku soo qaadano macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka istiraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda iyo siyaasadda. Waxaana xubintan aynu ku soo qaadanaynaa maxay tahay halka shuruud ee Iiraan ay soo jeedisay ee ay ku sheegtay inay ku joojin karto weerarka jawaabta u ah duqayntii Israa'iil ay ku laysay jeneraalada sarsare ee Iiraan oo lagu dilay duqayn Israa'iil Isniintii hore ay ka geysatay qunsuliyadda Iiraan ay ku leedahay magaalada Dimashq ee caasimadda waddanka Suuriya. Xiisadda ka dhex aloosan Iiraan iyo Israa'iil ayaa iminka waxay maraysaa meeshii ugu sarraysay. Cabsi weyn ayaa ka jirta gudaha Israa'iil. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil, wasiirka gaashaandhigga, abaaduulaha ciidanka, dhammaantoodba waxay leeyihiin diyaar waxaynu u nahay gulufka militari ee ka imaanaya dhanka Iiraan, waxaana ay ku andacoonayaan in ay jawaab cad ka bixin doonaan weerar kasta uga yimaada kooxaha Iiraan ay taageerto ee ku sugan Ciraaq, Suuriya, Lubnaan iyo Yeman, iyo xitaa haddii Iiraan toos weerarkan ay uga soo qaado gudaha waddankaasi. Haddaba iminka waxaa soo baxaya war ku saabsan shuruud Iiraan ay soo gudbisay. Marka waxaynu soo qaadanaynaa laba warbixin oo ay kala qoreen wargeys ka soo baxa Iiraan iyo wargeys ka soo baxa Israa'iil, oo labadan war isku si u sheegaya. Haddaba jariiradda la yidhaahdo Jaadah Iiraan ee ka soo baxda waddanka Iiraan oo soo xiganaysa duulimaasi Carbeed ayaa waxaa la yidhi Iiraan fariin ayay Maraykanka waxay ugu dhiibtay waddan saddexaad. Bacdamaa Iiraan iyo Maraykanku aysan ahayn xiriir toosa oo ay wada xiriiraan, waxaa inta badan loo marsiiyey xiriirka ama safaaradda iyo Switzerland ee ku taala magaalada Tehraan ee caasimadda Iiraan ama dowladda Cumaan oo muddooyinkan dhexdhexaadin waday. Iminka marka waxaa loo badinayaa in Iiraan ay fariintan u marisay Maraykanka Cumaan. Haddaba Iiraan marka sida jiriiradu ay leedahay, iyadoo soo xiganaysa diblomaasi Carbeed, Iiraan waxay tiri waxaan ku joojin karnaa weerarka ballaaran iyo jawaabta carada huwan ee aynu ka bixinayno dilkii jenaraalada laba arrimood: Israa'iil inay joojiso dagaalka ka socda Maraykanka Gaza, ciidankana ay la baxdo. Marka waxbaa isku imaanaya. Annagu markaynu fiirino wararkan jaraa'idka laga helayo iyo wararka dhanka diblomaasiyadda, haddana waxaan isku gegeynaa dhowr arrimood. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Xuseen Camir Cabdilhayaan iminka wuxuu ku sugan yahay magaalada Masqad ee caasimadda waddanka Cumaan. Waxaa laga yaaba marka arrinta halkaas inuu u tegey, walow halkaasuu kulamo uu kula leeyahay mas-uuliyiin ka tirsan Xuutiyiinta, oo hadalka loo dhigayo qorshihii jawaabta Iiraan inay ka mid tahay safarkiisu. Arrintaas sidoo kale waxaa leeyahay waxaa ifaalo muujinaya in ciidanka Israa'iil ay ka baxeen koonfurta Marinka Gaza. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil markii hore muxuu lahaa? Rafax waan weeraraynaa haddii xitaa la soo daayo dadka maxaabiista. Laakiin saaki muxuu yidhi Netanyahu? Haddii Rafax haddii la soo daayo maxaabiista, Rafax waan joojinaynaa weerarka aynu ku qaadayno. Marka micnahaas markaad fiiriso, marka waxbaa isku imaanaya arrintaa. Marka dhanka Israa'iil aynu ka eegno, jariiradda la yidhaahdo Jerusalem Post ee ka soo baxda Israa'iil ayaa iyadana waxay leedahay waxaa soo baxaya macluumaad laga helaya dhanka diblomaasiyiinta Carabta oo sheegaya Iiraan inay soo gudbisay fariintan oo ah in Israa'iil ay dagaalka joojisa kana baxda Maraykanka Gaza. Isla wararka marka Israa'iil sidoo kale waxaa ka mid ah saakii soo baxay in wadahadallada ka socda magaalada Qaahira ee xabad joojinta isdhaafsiga maxaabiista, Israa'iiliyiinta loo sheegay wafdigooda inay dabacsanaan muujiyaan, macnaha tanaasul ay sameeyaan. Arrintaa marka labaday noqon kartaa. Iiraan hadda waa laga warhel in isdiyaarinayso. CIA-da Maraykanku way sheegtay, Israa'iil way sheegtay, Iiraan waxaa in laga diyaar garoobaa dhici karta. Marka inay raadsanayso xilli ku habboon xilliga weerarka ay qaadi karto iyo goobta ay ku qaadayso si lama filaana ayay khubarada ku macnaynaya in hadalkan ay tahay oo ay arrintani tahay arrin maaweelin ah. Inay daacad ka tahay oo dhici karta oo Iiraan hadda ay fahmayso haddii dagaal toos ay gasho in ayada nafteeda is wax badan ka faa'iideyn. Maxaa yeele Iiraan hadda waxay waddaa horumar ballaaran oo xagga hubka ah. Macdanta uraniumka hadda Iiraan ay samaynayso waxa laleeyahay waxay ku dhow yihiin inay soo saarto hubka nuclearka. Marka iyadoo dhisan oo diyaar ah Inay dagaal gasho waa laga yaabaa, ayay khubaradu leeyihiin. Marka inay Israa'iil uga aarsato si degan oo aan laga warhayn, wakhtiga doontaba ha noqotee, ayay ku waxaa laleeyahay ku seeta dheeraysan kartaa. Seeta dheeraysi intiina badan waa fahmaysaan, waxaa laga wadaa in waqti dheer ay hesho oo ay ku diyaar garowdo, iyo inay daacad ka tahay oo ay doonayso dagaalka Gaza inuu joogsado, iyadoo tan uga faa'iidaysanaysa. Marka waayo dagaal markaad gelaysid, inaad guulaysanaysid, inaad guuldaraysanaysid, labadaba way leedahay. Marka culayskan hadda jira iyo cabsidan Israa'iil imika haysata oo laleeyahay shacabkii inta badan dhulka hoostiisa habeenkii ku hoydaan oo degniin baa la soo saaray, qalqal weyn baa jira in looga faa'iidaysto. Waana arkaynaa hogaamiyaasha mucaaradka maxay leeyihiin: dagaalkan in la joojiyaa. Cid walbana hadda waxay arkaysaa Netanyahu sida hadalka loo dhigayo in dantiisu ay tahay dagaalka inuu ballaarto, laakiin xitaa Maraykanka dan uguma jiro dagaal inuu galo. Waa isaga ku leh Iiraan: "Aniga dagaalkan kuma jiro, ma doonayo inaan ka qayb qaato. Israa'iil gacan kuma siin duqayntii lagu qaaday qunsuliyaddiina ku taal magaalada Dimashq." Laakiin xalay muxuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan? Diyaaradda lagu duqeeyey, hubka lagu duqeeyey qunsuliyaddeena Maraykanka iskale. Waana run, waa diyaaradda F-35, laakiin Israa'iil ba adeegsanaysa. Macnaheedu marka maxay tahay? Maraykanu adna waad ku jirtaa way. Marka arrintan Iiraan waxaa laleeyahay ilaa sagaal gantaal oo kala duwan bay diyaarisay, oo qaarkood leeyahay ilbiriqsi ay ku gaari karaan meeshay doonaan, inkastoo Israa'iil laftigeeda ay diyaarsatay hub aad u culus oo barnaamij gaar aan ka samayn doono. Xaaladdu marka iminka waxaa laleeyahay waxay u muuqataa in la isgaadayo. Haddii wax kusoo kordhaan arrinta waynu arki doonaa, laakiin warka hadda ugu dambeeya wuxuu yahay Iiraan inay soo jeedisay shuruudan ah dagaalka Gaza in la joojiyo. Sidaas qodobkaas oo keliya in iyaduna ay ku joojin karto duqeynta aad damacsan tahay iyo weerarka ay damacsan tahay inay ku qaado Israa'iil. Waynu arkaynaa, waynu arki doonaa wixii kusoo kordha.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer, hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Anwaar Online Academy. Nalka aad arkayso indhaha nuurinaya waa Anwaar Academy oo aad hab online ah diinta uga aflaxaysid. Anwaar Online Academy waa goob ku caan ah barashada diinta Islaamka, barashada Qur-aanka iyo culumta tajwiidka, barashada qiraa'aadka 10-ka ah, tafsiirka, axaadiista, fiqiga, siirada, naxwaha, sarfiga iyo balaaqada. Kamana marna higaadda iyo farbarashada dadka waaweyn iyo carruurta. Waxaana ay bixisaa xaruntu shahaadooyin iyo jaa'isaad ay ka bixiso xarumaha Kenya iyo Soomaaliya. Waxayna sidoo kale leedahay maxaadarooyin online ah iyadoo loo eegayo hadba wakhtiga munaasibka ah. Anwaar Online kala xiriir Soomaaliya 00252615220 156. Kenyana kala xiriir 0025472681185. Anwaar Online Academy.